Ballan waaye. Haddaa isku warqadaas lima waryaa kaan warqada keen, warqada rabaa keen.
Waa reer ka kooban 12 qof, 10 carruura iyo labadii waalid ee dhalay oo ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Lix ka mid a carruurta iyo aabbahoodu waa indhoole aan waxba arkin.
Aabba Soomaaliyeed 53 sane oo weligiis aan hore waxna arkin. Waxaa igu agnool lix ruux, lix cunug oo ani aan dhali oo noolyaal ah, aniga ku todoba.
Cabdulaahi Cabdi Xasan waa aabbaha reerkan.
Gogolna ma qabi, gurina ma qabi. Walaalahay Soomaaliyeed, walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanaa inay daruufta igu dhegan oo aad oo dhibaatana ani mana shaqeey, cid ii shaqaysoon ku tiirsanayna male. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah raxmaanka aan arrinta u sheegnay. Waxaan rabaa inaad iga kaalmaysiin, eed iga garab qabatiin oo aad iga kaalmaysiin oo soo naxariis leh aad igu kaalmaysiin.
Toddoba ka mid oo aabbuhu ku jiro ayaan waxba arkin, waana qiso rabaaniya, wayna ku dhasheen arag la'aanta.
Aabbaha anaga waa qof oo aragga la, annagana waa lamid. Uurkan hooyo ayaa aan ugu ammaanay. Waxaan ahay arday iskuulka Tawakal Secondary School aan dhigtaa. Marka dhib aad fara badana wadada kala kulmaa.
Saddex ka mid a carruurta waaweyn ayaa ka mid a naafada aan waxba arkin.
Noloshaana bari dhexa ayay tahay. Waa kaasaa, guri hadda oo fiican ma haysana, gabasha waa nagu yar tahay. Aniga iyo walaalihii saddexda oo hadda garab fadhida ayaan isla saxanaa. Gabal oo katiifadan ku saaxanaa, katiifad iyo shandarwaan ku saaxanaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay eeta kama sheeganayna.
Kasakow naafanimada aragga, reerkan waxaa ka muuqda duruuf adag oo dhanka nolosha, mana haystaan guri, gogol, raashin ku filan iyo daryeel kale midna. Meelna waxba kama soo galaan aan ka ahayn xagga Alle. Saddex ka mid a carruurta aan waxba arkin waxay dhigtaan dugsiga sare oo xaafadooda u jira masaafo ilaa iyo 4 kilomitir ah. Xaaladooda nololeed ayaana kala sheekaystay aabbahan iyo carruurtiisoo markaasi xaafadda wada joogay.
Magacayga waa Sahra Cabdulaahi. Waa gabar oo curyaan oo aragga naafo ka ah. Waa anaga noo jeedaan oo aabbaheena curyaan u yahay, walaalahayga si lamid ay curyaan yihiin. Waa gabar ardayad oo Tawakal dhigato. Maasha Allah, duruuftan ugu dhegan tahay maanta maxaa ugu weyn, anagoo oo arag naafo kana oo waxba arkayn ayaan iskuulka aan ku eednaa si dhib ah. Daruufada oo guriga kara dhanka cuntada ma haysano, gobol aan ku seexanana ma haysano.
Waa xaalad adag ooysan cidna ka warqabin. Inkastoo ay ku qanacsan yihiin qadarka Alle, haddana gaajo iyo daryeel xumo kale ayaa naafanimada u wehelisa. Ummadda Soomaaliyeed ayay codsigan si wadajira ugu direen.
Walaalahay muslimiinta inay aragga ay beelin, qalbigana ay beelin, oyna naafoonin. Waxaan ka codsanaa walaalahay inay ii kaalmeeyaan, dar Ilaah Alla igu kaalmeeyaan.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na soo garab qabtaan walaalaheen oo muslimiinta ah oo Ilaahay wax uu wax siiyey. Ninkan wariyaha oo maanta nagu wareysanaya gurigeena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Haa, nolosha way nagu adag tahay, cunno ma haysano. Waa aabbaheena noo shaqayn lahay, waa arkaysiin asagoo arag naafa ah ka. Maasha Allah, annagana aan u shaqayn lahayn oo gabdho kusoo xignay ama walaalkayga nagu soo xigay, asana waka waa aragga naafa uu ku yahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta Ilaahay waxa siiyey, waxaan ka codsanayaa intay na soo gargaaraan oo gaari ay nagu saacidaan hadda oo iskuul.
Muddo badan oon u kuurgelaya xaaladaha bulshada jilicsan ee xeryaha qaxootiga, waa reerkii ugu liito oo aan la kulmo 5-tii sane ugu dambeysay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.